Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Axmed, wakiilka iibka ee shirkad weyn oo dawooyinka. Waxaan ku noolahay mid ka mid ah xaafadaha aniga iyo xaaskayga Sarah iyo wiilkayga 5 jirka ah Yaasiin. Shaqadaydu waxay u baahan tahay socdaal joogto ah oo u dhexeeya magaalooyinka iyo tuulooyinka. Waxaan booqdaa isbitaallada iyo farmasiyada si aan ugu bandhigo alaabta shirkadeena. Caadi ahaan waxaan soo noqdaa isla maalintaas, laakiin markan waxaan soo bandhigay muhiim ah isbitaal fog. Roobka ayaa si aad ah ugu daayay muraayada hore ee gaadhigayga. Waxa ay dhaaftay 10 habeennimo. Waxaan dhammeeyey warbixin guul ah oo aan ku soo bandhigay isbitaalka dhexe, waxaanan go'aansaday inaan soo laabto si dhaqso ah, inkastoo ay dhakhaatiirtu ku adkaysanayaan in ay habeenkii ku qaataan qaado waddada weyn. Waddooyinka dhinacyadu waa khatar habeenkii. Yaasiin wuu bukoon yahay, Saarahna keligeed bay la joogtaa. Waa inaan soo noqdaa. Waxaan akhriyey warqad ka timid Sarah. Heerkulkii Yaasiin wuu dhaafay. Goormaad imaan doontaa? Khariidada teleefoonku waxay muujisay jid gaaban oo loo maro dhulka miyiga ah. Waxay i badbaadin doontaa saacad. Waxaan iman doonaa dhowaan, jacaylkayga. Iska jir, roobka ayaa aad u daran. Ha welwelin, waxaan qaaday jid gaaban saacada gudaheed. Waan kula jiri doonaa. Axmed, jidkee buu yahay? Ha ka tegin waddada weyn. Isla markiiba matoorka gaadhigaygu wuu istaagay. Waxa aan magaalada ka maqnaa wax ka badan saacad anigoo ku socda waddo aanan weligay mari jirin. Waxaan eegay cabbirka shidaalka oo gebi ahaanba madhan. Macquul maaha, waxaan buuxiyey haanta ka hor inta aan isbitaalka ka tegin. Taleefankaygii waan soo saaray. Ma jirin calaamad. Sideen u dhegaysan karaa Yaasiin? Sidee Sarah ku ogaan lahayd meesha aan joogo? Waxaan eegay daaqadda. Mugdi dhammaystiran marka laga reebo hilaaca. Baabuurka ayaan ka degay. Roobku wuxuu qooyey bacda dawada iyo dharkaygii. Markaas ayaan mugdiga wax ka ogaaday. Guri duug ah oo geedaha dhexdooda ka muuqda. Waxaa laga yaabaa in aan helo telefoon ama ugu yaraan meel aan gabaad ka dhigto ilaa uu roobku joogsado. Maan ogayn in welwelka aan ka qabo wiilkayga buka iyo doorashada dariiqa gaaban ay ii horseedi doonto inaan ka sii daro. Qarowga noloshayda ayaan sitay boorsadaydii daawada iyo tooshkaygii oo aan u dhaqaaqay dhanka guriga. Waddada ayaa ahayd mid dhiiqo leh, roobkuna wuu sii xoogaysanayay. Waxa aan arkay hilaac muujinaya faahfaahinta guriga in cabaar ah. Dhisme laba dabaq ah oo duug ah, daaqadaha jaban iyo albaab baan. Ma jiraa qof halkan jooga? Codkaygu wuxuu isku qasay onkod. Albaabkii ayaan riixay, waxayna ii keentay sariir dhib badan. Urta caariyada ayaa buuxisay meesha oo lagu qasay ur qariib ah. Urta birta. Assalaamu calaykum. Waxaan ku xayiranahay waddada. Ma isticmaali karaa telefoonka? Ilaysku waa iftiimaya inta albaabka laga soo galo oo dhan. Siigada qaro weyni waxay dabooshaa aasaaskii hore. Derbiyada waxaa ku yaal sawiro qoys, aabbe, hooyo iyo ilmo yar. Wejigoodu waa libdhay, laakiin dhoola caddayntooda waxaa ku jira wax qalad ah oo aad mooddo inay isqarinayaan sir madow ayaan go'aansaday. Waxaan maqlay dhawaaqa tillaabooyinka iftiinka ee dabaqa sare. Ma jiraa qof? Ma rabo inaan ku dhibo. Baabuurkaygu wuu jabay. Ma jirto jawaab keliya, laakiin tillaabooyinku waxay ku sii socdaan miiska. Waxaan ogaaday wargeysyo hore oo kala firdhiyey. Midkood ayaan soo qaatay. Ciwaanka ugu weyn ayaa wadnahayga joojiyey. Dembi aad u fool xun ayaa ruxay tuulada. Qoys dhan oo ka maqan gurigoodii. Taariikhda wargeyska 20 sano ka hor akhriskii baa yimi. Waayida dahsoon ee lamaanaha iyo ilmahooda. Raadka dhiigga ee guriga. Booliiska ayaa ka shakiyey dil. Markiiba waxaan maqlay dhawaaqa qosolka ilmaha. Anigoo argagaxsan ayaan hareeraha eegay. Qosolka ayaa ka soo baxayay jaranjarada dusheeda. Hello, qof ma jiraa? Dhawaaqa qosolka ayaa soo socday. Tallaabooyinka yaryar ee soo degaya jaranjarada. Iftiinka hilaaca waxaan arkay hadh yar oo socda. Tooshkaygii si adag ayaan u qabtay. Gacmahaygu way gariireen. Ma laga yaabaa in meeshan cidlada ah uu jiro ilmo? Muxuu u qoslaya xilligan habeennimo? Yaa jooga? Halkan ayaan ku noolahay, ma ii timid inaad ila ciyaarto? Iftiin yar ayaa daaha ka qaaday ilmo xidhan dhar duug ah oo sita caruusad jeexjeexan. Aaway waalidka oo jiifa dabaqa sare? Kaalay aniga ila jooga, waxaan ku tusi doonaa qolkayga. Intee in leeg ayaad halkan ku nooshahay? Muddo dheer, 20 sano ka hor. Wadnaha ayaa si xun u garaacaya. Waa wax aan macquul ahayn. Ilmahani uma eka mid ka weyn 10 sannado. Kaalay, waxaan ku tusi doonaa wax xiiso leh, ayuu yidhi markii uu fuulay jaranjarada. Waxaan isku dayay inaan dib ugu laabto dhanka albaabka, laakiin waa la xiray. Dhawaaqa codad culus oo xagga sare ka imanaya. Aabbahay iyo hooyaday way ka daaleen soo booqdayaasha. Qofna in badan noomuu imaan. Waxaan ku soconnaa cabsi. Taleefankaygii waan soo saaray. Calaamad ayaa si lama filaan ah u ifaysa. Jacaylkaygii, waxaan ahay maroodi cidla ah. Ka hor intaanan sii wadin, waxaan ku arkaa muraayadda taleefanka. Ilmaha iga dambeeya ayaa mar leh indho cas, dhoola caddayntiisana waxaa ka muuqda ilko fiiqan. Taleefankii waxaan ka tuuray gacmaha ilmaha. Sifooyinkiisu waa isbeddelayaan.
Codkiisu waa sii qoto dheeraa. Maxaad iiga baqaysaa? Waxa keliya ee aan rabno waa qoys cusub. Qoyskaygii hore ma rabin inay ila joogaan. Waxaan arkay laba hadh oo waaweyn oo ka soo degaya jaranjarada. Nin iyo naag dhar duug ah qaba. Wejigooda ayaa ciro ka muuqday. Indhahoodu madhnaa. Kuwani waa waalidkay. Wuxuu damcay inuu guriga ka baxo, laakiin iima oggolaan. Wiilkayagu waa keligii. Wuxuu u baahan yahay saaxiibo. Ha u soo dhowaan. Waan qayliyey markii aan dib u noqday. Waxaan maqlay teleefoonkaygii oo dhacaya. Xaaskayga ayaa soo wacaysa. Waxaan isku dayay inaan la kulmo, laakiin ilmuhu aad buu u dheereeyey. Waa caadi, waxaan kuu sheegi doonaa inaad weligaa halkaas joogi doonto. Waxaan isku dayay inaan u cararo dhanka daaqada, laakiin cagahaygu way barafoobeen. Ilmihii wuu qoslay. Qosolkiisii ayaa gilgilay gurigii. Hooyaday, aabbahay wuxuu noo helay saaxiib cusub. Waalidkii ayaa u soo socday. Gacmaha ayaa ii soo fidiyey. Urta geerida ayaa meesha ka buuxisay. Waan ku dhegay tooshka, hubkayga keliya ayaan wejiga kaga dilay. Iftiinku waxba maaha. Waxba naguma dhimayso. Muddo 20 sano ah ayaan mugdi ku jirnay. Telefoonku wuu sii wici doonaa. Codkii ninkii welwelsanaa: Axmed, xagee joogtaa? Tani waxay ahayd dhawaaqii ugu dambeeyey ee aan maqlo ka hor intaan mugdigu i qarqin. Daqiiqadaas mugdiga ah waxaan xasuustay boorsadaydii dawada. Dhakhtarka dawada ahaan waxaan had iyo jeer sitaa laambad caafimaad oo xoog leh si aan u baadho muunado. Gacantaydu way gariiraysaa markaan baadhayay bacda. Waxba ha isku dayin. Waxaan qabsaday laambaddii caafimaadka. 10 jeer bay laambadayda ka xoog badnayd. Sida caadiga ah waan ka xumahay kuwa kale, laakiin ciyaartu way dhammaatay. Laambaddii ayaa shid oo si lama filaan ah ayaa iftiinkii dhalaalaya runta u muujiyey. Waxaa jira niman madow madow xidhan iyo ilmo miskiin ah oo ay ku qasbayaan inay ciyaaraan doorka rooxaanta. Guriga waxaa ka buuxa sanduuqyo iyo boorsooyin daroogo ah oo aan dhaqaaqin. Cod xooggan ayaa iga dambeeya. Tooshka bilayska ayaa iftiiminaya meesha. Waxaan ku aragnay baabuurkaaga oo waddada cidlada ah taagan, waana shakinay. Waxaan daawanaynay gurigan toddobaadyo. Waxaa soo baxday in kooxda burcadda ah ay guriga u isticmaalayaan bakhaar daroogo ah. Waxay ikhtiraaceen sheekadii guriga la rafaadiyey si ay dadka uga fogeeyaan. Waxay ku qasbeen ilmaha wiilka mid ka mid ah xubnaha burcadda inuu ciyaaro doorka rooxaanta si ay u cabsiiyaan qof kasta oo u soo dhowaada. Waxaan raadinaynay caddayn imaatinkaada caawa. Wuxuuna siiyey fursad in ay soo farageliyaan ka hor intaanay ku dhaawacin. Sawirro hore oo laga soo qaaday guri cidlo ah. Wargaysyadii ugu dambeeyey waa la been abuuray. Wax walba waxay ka mid ahaayeen qorshahooda la faahfaahiyey. Ilmihii miskiinka ahaa wuu ooyey. Way igu qasbayeen. Waxay iigu hanjabeen inay hooyaday dhaawici doonaan. Maanta waxaan kula noolahay nolol caadi ah qoyskayga. Cunuga waxa uu ku sugan yahay guri lagu xanaaneeyo hooyadiis oo sugaya in aabbihiis la maxkamadeeyo. Burcadda ayaa xabsiga ku jira. Subax kasta oo aan salaamo wiilkayga intaanan shaqada aadin, waxaan xusuustaa habeenkaas sida fudud ee jidgaabeedka ah ee noloshayda ugu dhowaaday. Dhanka gurigii hore, booliisku waxay mararka qaarkood u rogaan meel ilaalo ah. Maalintii aan agmarayay waxa aan u arkaa in uu ka duwan yahay oo aan sidii hore looga baqin, balse waxa uu had iyo jeer i xasuusiyaa in bahalnimada dhabta ahi aanay ahayn rooxaan, balse ay tahay in bini'aadamku isku qarinayo indho shareerka iyo sheekooyinka cabsida leh. Waxaana laga yaabaa in dariiqa ugu gaaban uu yahay ta ugu khatarta badan.